Iyadoo dabcan xalay aadna wada ogeyn in kulankii xalay u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam is afgaranwaa dabcan lagu kala seexday, ayaa saaka aroortii kulan uga bilowday guriga martida. Waxa uu soo gaaray goordhow, waxaana dabcan isaguna uu noqday natiijo la'aan kadib markii labada dhinac ay isku mari waayeen qodobadii xalayba la isku diiday oo ay ka mid ahaayeen in Madaxweyne Xasan uu miiska soo saaray in Madaxweyne Axmed uu dib ugu laabto madashii wadatashiga, islamarkaana go'aanadii horey loo gaaray oo doorashada qof iyo codka iyo dabcan wax kabeddelkii dastuurka uu aqbalo oo uu ku laabto. Hase ahaatee Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu miiska soo saaray in dowladdu ugu horeyn ay aqoonsato doorashadii uu ku qabtay halkan ee isagu uu markaasi madaxweynuhu ku noqday oo baarlamaankiisu dabcan ay ugu doorteen. Wararka hadda soo baxay waxa ay sheegayaan in arrintaasi lagu kala kacay, madaxweynaha Soomaaliyana uu safar u yahay magaaladii caasimadda ee ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, iyadoo dabcan loo ballamay kulamo kale oo dabcan ama dalka dibaddiisa lagu qaban karo ama magaalada Kismaayo ama meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah. Hase ahaatee natiijada ayaa waxa ay tahay in la kala tegey, la isfahmi waayey, halkaasna dabcan la isku macsalaameeyey. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa dabcan labada dhinacba kala qayb gashay, inkastoo dhexdhexaadiyaasha kulankan muhiimka ee xalay soo bilowday ilaa saaka soo gaaray ay ahaayeen sirdoonka, waa madaxda sirdoonka ee dalalka Kenya iyo Itoobiya. Dabcan wararka kale ee ku saabsan kulamadan dhammaaday iyo haddii dabcan wax kale ay soo baxaan waan idinla wadaagi doonaa. Maxamed Soo Faysane, Shabeelle TV, Kismaayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.